Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidu waliyadakara ulul albaab. Baaqa aan soo jeedi doona maanta waa baaqii labaad oo aan ku caddaynayno caqiidada aan rumaysannahay xaqiiqdeeda waxa ay tahay iyo dacwada aan dadka ugu yeerayno xaqiiqdeeda waxa ay tahay. Arrinta sideedaba haddaad rabto inaad meesha ka sahlan tahay aad ka fahamto, waxa weeye Alla asagaa abuurtay adduunkan oo dhan, bani aadamkaana asagaa abuurtay, asagaana iska leh. Haddaba xaq wuxuu u leeyahay khalqigaa asaga u abuurtay inuu asaga u taliyo oo ay kulligood addoommo u noqdaan oo asaga ay ka tala qaataan, amarkiisana ay ka dambeeyaan. Alla si kooban oo sahlan isagoo arrintan noo fahamsiinaya aayadda Qur-aanka waxay leedahay: alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allaahu rabu lcaalamiin. Bal fiiri wardadow, Alla asagaa iskale abuuritaanka khalqigan, asaa abuurtay, walamru amarkana asaa iskale. Khalqigaas uu abuurtay in uu u taliyo oo asaga ay ka amar qaataan asaa xaq u leh. Waa war iska sahlan. Waxa bani aadamka maanta la fahamsiin layahay waxa weeye, war Allaha aad rumaysan tahay qaybta hore, alaa lahu lkhalqu, dadka way rumaysan yihiin abuuritaankii inuu Alle iska leeyahay, laakiin waxay diidan yihiin wal amru, arrintane amarkana inuu asiga iska leeyahay oo asigale in laga amar qaato, waxaan kaloo laga amar qaadanaho dhan la tuuro inuu intaa xaq u leeyahay. Taasaa dadkii mugdi ka gashay. Aayaddani si cad bay saa u tiri. Haddaba marka islaamka dhan oo lagu sheegayo oo Alla dadka ka raba waxa weeye alistislaamu lilaahi fii kulli amrin ow nahyin, in Alla lisu dhiibo, wax Alla wuxuu farayna siduu u faray loo sameeyo, wax Alla wuxuu ka reebayna siduu ugu reebay looga joogsado.
Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay nidaamka iyo dowladda aad rabto inaad dhistaay waa noocee? Asaaskeed rabtaa inaad ku istaajiso, jidkeesa loo marayaa? Meeshaa weeye qodobka mixwarka ah ee muhimka ah ee aragtidu ku kala tegayso. Asal diinteenna qawaaciddeeda asaasigaa ka mida, masaa'isha imaamiga ah, iimaaniga ahee diinta asaasheediiyo qawaaciddeeda waaweyn ka mida ayaa wuxuu yahay in ruuxa muslimkii uu fahmo kelimatu tawxiid. Markuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, macnaha soo gelaya waxaa ka mida xukumka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa sharci dejinta iska leh, xalaalaynta iyo xaaraamaynta Allah baa iska leh, nidaam wax xalaaleeya wax xaaraameeya Allah baa xaq u leh. Laa ilaaha ila Allah markaad ku dhawaaqdo macnahay ku fahansiinaysay ka hadlaysay ka mid tahay. Rabbigeenna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa lahu alxukmu, alaa lahu alkhalqu waalamr. Allah waa midka gooni u leh oon lala wadaagin abuurka, amarkana leh. Abuurka isagaa iska leh, ma cid baa ku haysata? Dhammaan waa loo ogol yahay inuu abuurkiiyo kownkan isagu abuurtay oo maamusho. Amarkana waa in loo oggolaado, oo amarkaa waxaa soo gelaya amarka kowniga, maamulka amarka uu kownkan ku maamulo. Cidduu doonuu dilaa kalama tashado, cidduu doonuu nooleeyaa kalama tashado, cidduu doonuu ciseeyaa kalama tashado, cidduu doonuu dulleeyaa. Tasarufka kownkani gacantiisuu ku jiraa, cidina wax ma weydiin karto. Amar kowniya waa sida uu amar kowniya u leeyahay buu amar sharciyana u leeyahay. Amarka sharcigana waxaa laga wadaa xalaalaynta iyo xaaraamaynta, sharci dejinta, dastuur iyo qaanuun. Yaa iska leh? Cidda abuurka iska leh baa iska leh. Abuurka ma ku haysataan? Maya. Maxaad amarka ugu haysataan? Maxaad sharciga ugu haysataan? Maxaad qaanuun dejinta ugu haysataan ood faraha ula gasheen? Hawl sahlan maaha, waa hawl xaq Ilaahay khaalisoo gooni u leeyahay waay. Cid faragelin kartana ma jirto, malag walaa nebi Walaa rasuul walaa caalim sheekha, cid kale iska baddaaya, dadkaa Ilaahay soo dirsaday iyo khalqigaa uu soo dirsaday, wixii Ilaahay xalaaleeyey xaaraameeyey bay khalqiga soo gaadhsiiyaan, laakiin xalaalaynta iyo xaaraamaynta Ilahay baa iska leh.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay: dad Soomaali ah oo aan meel ka wada shaqeyno baa waxay ku faraxsan yihiin xasuuqii ka dhacay masjidka Muqdisho. Haddaba sheekh, dadkaasi alla dartiis ma u goyn karaa? Fadal sheekh.
Alxamdu lilah. Ikhwaani, qadiyadda la yidhaahdo gaalo inay muslimiin layso oo muslimiin baabi'iso lagu farxaay waa wax lagu gaaloobo, kufriya ridda oo diinta islaamka looga baxo wey. Ikhwaani, qadiyadda la yidhaahdo gaalo inay muslimiin layso oo muslimiin baabi'iso lagu farxaay waa wax lagu gaaloobo, kufriya ridda oo diinta islaamka looga baxo wey. Waa wax lagu gaaloobo, kufriya ridda oo diinta islaamka looga baxo wey. Waxyaabaha la yidhaahdo muwaalaatu lkufaari, gaalada iyo muslimiinta jabkooda la jeclaado, qofkii sameeyaay wuu ku gaaloobayaa. Qofkaasna wuxuu u baahan yahay in loo sheego xaqa oo xujada lagu ogo. Marka xujada lagu ogay xaqa loo sheego, hadduu ku madax adaygana, isagaa bicaynihi bishaksihiibu wuxuu noqonayaa qof gaaloobay oo diinta ka baxay. Qofkii gaaloobay diinta ka baxa, goyntiisa iyo xiriirkiisa oo la jarana wax Ilaahay lagu dhawaado wey subxaana watacaala.
Saraakiishu waa gaalo, shacabka waa ayagoo kale gaalo weeyaan. Nimankii dhihi jira dadkan waa gaalo ee halaga fiirsado, waan la yaabi jiray, lakiin inay caqli lahayn haddaan gartay. Waa wax meesha lagu hayaa la arag. Agsarka dadka aanu ka dhalanay inay diintooda ka ridoobeen, odayaashanadii, duqowdanadii, nabadoonnadanadii, saraakiishanadii, dhallinyaradanadii, dadka aanu ka dhalanay waa murtadiin, diinta Allay ka laabteen. Dadkanaga agsarkoodu ridowye, kufaar weeye. Nin kastoo dili karow dil, ikhtiyaarkooda bannaan, dhexooda ayaa bannaan, waxay diin iyo iimaan midna leeyihiin ma lahan. Waa murtad aan diin lahayn, wax laga aqbalayaana ma jiraan, wax camala oo laga yeelaya ma lahan. Waa murtad, waxaa loo dilayaa ridda, waa kaafir, waa mulxid, waa mujrim, waa mushrig, waa midaan Allah shaqa ku lahayn iyo diinta islaamka midnaba. Xaqiiqadu nooca weeyaan. Ninku haddau ridoobo, naagtu way ka furan tahay. Naagtu hadday ridowdo, ninka way ka furan tahay. Axad walbow sidaa galo oo la soco, gaalo weeyaan. Ha dukadeen, ha soomeen, sake ha bixiyeen, ha xadiyeen, kufaar weeye, murtadiina oo diinta ka laabatay. Ha iska celiyeen islaamiyiintu, haddii kale adinku dhexdiina intaad ku soo laalaabataan kanaa kidaa iyo kanaa kidaa dha. Saraakiisha shaaribada waaweyn leh muslimiin ma ahan, waana ilmo yuhuudeed kulligood. Wax ku maharsamaa ma jiraan. Culammada islaamkana uma banaana inay naag u guuriyaan, naag ku maharsantaa ma jirto. Xaqadu noocaa weeyaan. Waa ilmo yuhuudeed kulligood. Saraakiisha ama dadka dagaalka ku jira agsarkooda waa abnaa zaniim ah. Wixii Ilahay ku sheegay ninka Waliid ibni Mugiira, cutullin bacda dalika zaniim. Aan garanno dadkaas inaysa islaam ahayn. Berritana waxaa dhici doona ogow. Ilah wuxuu leeyahay: wamtaazu lyawma ayuha almuslimuun. Dadka waa la kala soocaya. Muslimiinta xagga isugu miirma, dhinacaa mara. Muslimiintii, dimuqraadiyiintii, ugaasyadiiyow xagga taga, nabadoonnadiiyow xagga isugu gurma. Dhinacaasa Ilah u soocaya, dhinacaa xagga mara. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Mujrimiinta waxaa la yidhaha dembiyaalka waaweyn dadka galay. Dadka dembiyaalka waaweyn galana waa dadkaas. Inta xukunka dimuqraadiga doonaysa iyo inta doorashada u sacbinaysa iyo inta xisbiyada dandoonaysa iyo inta xisbiyada badan lacagta ku bixinaysa iyo in alla inta dadkaa soo dooranaysa, kulligooda waa kiristaan aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin, waana kufaar cadow alla ah. Haye, weliba waan ku oran lahay shabaabka dacwada, Rabbigiin ka cabsada. Shabaabkii baa loo heshiiyey, aan ku talagalno in naloo heshiiyey, la doonayo dhiiggeenna in la iibsado, la doonayo saraakiishu inayna gadato. Aan diintan Ilaahay nusro u samayno, nusrada aan diinteenna u samayno, cadowgeenna daakhiliga aan iska dhicinno. Waxaan Allah ka rajaynaynaa inuu ka dhigo ciriiri oo wanaag ka dambeey. Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa ana maca alcusri yusra. Laakiin dadkii loo gargaari lahay aan noqono. Mase dagaalka Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in Ilahay ka dhigo kii Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxaa la yidhaha dagaalkii Bucaada, markii odayaashii, madaxdii, saraakiishii, hogaamiyaalkii jabhaduhu ay ku dhammaadeen, waxaa soo haray dad da'yar iyo dumar. Markay soo hareen ka gadaanna dadkaa markuu nabigu u tegay deg degay diinta ku qaateen. Dagaalkan waa kii lagu warjeefi lahay oo lagu calool dilaaci lahay saraakiisha iyo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo daanyeerada iyo balaayada meesha fadhida. Markay kuwaasu dhamaadaanna danba isu taagi doonaan insha Allahu tacala bikariim. Markaa ka gadaanna dad maskaxdoodu ay wax qaadanayso oo inay wax yeelaan ay suuragal tahay isu soo haray.
Muwaalaadka gaalada waxaa ka mid ah inaad madaahibtooda qaar ka mid iyo afkaartooda aad saxdo ood u doodo oy kula qumanaato. Waxaa ka mid ah in aad intaad soo raacdo muslimiinta la dagaalanto.
Soo raacdo ood garab ka dhigato inaad muslimiin ku soo dushood la dagaalanto, taa iyadoo waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah. Iyadoo xaaladaasi waa riddo, riddo waay. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raarraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin, ha, kursi doon un weeye. Sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin. Ha, mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha. Kullu dalika waa xaqiiqa aan jirin. Wa warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinaya ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalaa loola dhaqmaya. Bal sida uu leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay. Gaalada gaalnimadooda asalka ah ayagaa ka daran. Axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka. Innaga laakiin dhibaatadeenaas Soomaalida waxa weeye maqaayiista inaga khaldantay baa waxaa ka mida in la yidhaahdaba Soomaaligu maba gaaloobo. War waa Soomaali baa lagu leeyahay, ha, waa Soomaali sheekh, oo waa ina hebel eh, oo waa Maxamed iyo Faarax, waa Maxamed iyo Faarax, oo Faarax ma gaalooba miya Maxamed? Cajaa'ib.
Dastuurka Soomaaliya loo dejinaya ninka xayeysiiya waa murtad, ninka idaacadiisa ka faafiyana murtad weeye, ninka ka qayb qaatana waa gaal. Xalaalu dami walmaal, islaanta waa ka furan tahay. Gabadh muslimiin looma guurin kara, meeshu ku dhintana waddankana laguma xamaali karo, Soomaaliya laguma xamaali karo. Waa in la geeyo Siberia iyo la geeyo weye, muxuu Netanyahu loo geeyo, shayaadiin gaala loo geeyo wey. Dastuurkaas la wado ee Soomaaliya loo soo wado, ninka isagoo og wuxuu yahay ka qayb qaata, qayb qaadadka intuu doon hala ekaada, waa kaafir murtada wey. Soomaaliya warka waa inaad fahanto, gaalnimo la dejinhayo iyo diin la'aan la agaasimahayo, ninka isaga oo ka qayb qaata haba yaraatee waa kaafirun biijmaci salafi saalix, murtad weye. Muranna masalada ma laha, waa in lagu baraarugo. Iyo wadaadaa wax ka dejin baa le abwaanaha Nairobi laga kixiyo Soomaaliyeed, maxaa maxay erey bixintay fiirin hayaan, tarfactirid iyo erey halbeega cilmiyeed bay toosin hayaan. Mar gaalnima noo toosinaysaa, aad toositaba gaal baa tahay, saa u toosita ku gaaloobaysa, aad ka qayb qaadataba.
Waxaan ku talinhayaa dhowr koro waa taliyey. Talooyinku waxaa weeye andimada iyo nidaamyaha Soomaaliya ka jira o dhan in la dumiyaan ku talinhayaa. Puntland, Somaliland, Jigjigaland, Banaadirland, kulli in la dumiyo. Ayi nidaam kasta, ama Jubbaland ha noqdo ama Baydhabaland ha noqdo, ayi nidaam kastoy Soomaaliya leedahay oo nidaam diineed ahayn iyo imaara islaamiya calaa kitaabin wa sunnatin min rabbina aan ku taagnayn, ha la dumiyo, juhdi kastana ha lagu bixiyo.
Baarlamaanada la leeyahay maaragtay ayaga hay-adda ugu sarreysa oo sharci dejinta weeye, ayagaana maaragtay sharciga dejiya. Haddii macnaheeda waxa waa sharci dejin Allah iska leh, qof kaloo la qaybsadana male, qofkii sheegtane waa qof ilaahnimo la sheegtay. Bal aayaddan macnaheeda si fiican u dhuuxo. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiin alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayaddan Alla si cad wuxuu ugu qeexayaa saddex arrimood oo isku xiran oo aan kala hari karin. Arrinta koobaad waxa weeye in ilxukmu ila lilah, xugun qof kaloo le ma jirto, Alla basaa xukumka iska leh. Bal intaasaa bani aadamka ku filan, ma garata? Alla waa diiday qof kastoo dad qof xakumi kara ma jira khalqigan, Alla basaa dadkan xakumi kara. Waa kow. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, wuxuuna Alla faray asaga maahe inaadan caabudin dad kale. Arrinta si laiskugu xiray fiiri, qofkii Alla keligiis xukumka ka qaata qofkaasaa Alla caabuday keligiis, laakiin meeshaan rabaan xukumka qaadana Allahna caabudaa, laba isqabsa karta ma aha. Horta saasaa laiskugu xiray, in ilxukmu ilaa lilaah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Cibaadada dadka waxay rumaysan yihiin in salaad la dukada kale, cibaadada macnaheeda waa Alla ka dambeyn.